Dhallinyaro isxilqaamayaal ah oo ka yimid degmada Gaalkacyo ee xarunta magaalo madaxda gobolka Mudug ayaa degmada Jariiban ee gobolka Mudug waxa ay soo gaarsiiyeen deeq dhir ah, kuwaas oo ilaa iyo 100 gaaraya, iyagoona sidoo kale 100-kaa 50 ka mid ah geeyay deegaan xeebeedka Garacad ee degmada Jariiban ee gobolka Mudug. Qaar ka mid ah dhallinyaradan oo degmada Jariiban warbaahinta kula hadlay ayaa waxa ay sheegeen in muhiimadoodu ay tahay sidii deegaanka loo qurxin lahaa, islamarkaasna dhir loogu beeri lahaa.
Iftiinka gobolka Mudug oo ka shaqeeya bilicda gobolka, ka shaqeeya horumarkiisa, isku xirka wanaagga ee dhallinyarada iyo isdhexgalka. Walaalayaal, degmada Jariiban waxaa soo gaarsiinay sida ujeedaanin marka koowaad geedahan halkan kaga muuqda. Geedaha aan degmada Jariiban ugu talagalnay ama aan soo gaarsiinay waxay ahaayeen 100 geed. 100-kaa geed haayad nama siin, waxa weeye safar nagama soo bixin, nooma soo gadin, mushaar nogama siiso. Annagaa isxilqaanay, jeebkayagan waxa weye lacag ka aruurnaa, xafiiskeenna Galkacyo ku dhex yaalla iyo korontada jeebkana ka bixinaa. Jariiban waxay nasiib u yeelatay markii koowaad mashruucan oo Galkacaytu ka dhex baxo magaalada Galkacyo oo gaaro degmooyinka. Degmada ugu horreysay ee la gaarsiiyey waxa weeye degmada Jariiban.
Ururka waxaa la aasaasay July 19-keedii 2018. Waxa uu sanadsiisan doonaa insha Allah July 19-ka 2019. Waxaan rajeynaynaa insha Allahu tacaala in Iftiin Gobolka Mudug halkan uu ku yeelan doono xubno ka tirsan IJM oo ka howlgala degmada Jariiban. Ururku wuxuu ka mid yahay isqaamayaasha guud ee horumarinta Puntland ee IHP loo soo gaabiyo ee ka dhisan Puntland. Ururkan wuxuu leeyahay laba gole. Labada gole waxa weye golaha sare iyo golaha fulinta. Muhiimadda loo aasaasayna waxay ahayd in wax ka qabto gobolka Mudug deegaanadiisa, iskuna xiro, maxaa la yidhahdaa, dhalinyarada, kana qayb qaato horumarinta iyo bilicda gobolka Mudug, iyadoo aan la oranayn degmada Gaalkacyo. Arrintaasa halkaana keentay. Ururka Iftiinka Gobolka Mudug labada gole buu leeyahay. Golaha sare waxaa loogu talagalay waxa weeyaan oo loo aasaasay muhiimaddu ahayd in ay ku yeeshaan xubnaha golaha sare ay noqdaan, maxaa yidhaahdaa, degmooyinka. Golaha sare ururka waxaa loo soo doortaa si dawliya oo ah dimuqraadiya. Qofkii musharaxu waxa uu soo sharaxayaa, kabacdina xubnaha ururka ayaa isku imaanaya, qof iyo cod baan loo dooranayaa. Inaan ka shaqeyno bilicda iyo horumarka degmada Jariiban. Waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa, hambalyan u dirayaa dhalinyarada Jariiban iyo maamulka Jariiban iyo bulshada reer degmada Jariiban. Horumar ballaaran baa ka socda, dekedii baa dhismaysa, jaamacaddii baa dhismaysa, waddadii baa dhismaysa insha Allah. Waxaan rajeynaynaa Iftiin Gobolka Mudug ka qayb qaadan doono. Innagoo maanta markii ugu horreysay aan keennay dhir. Dhirtaas waxa weeye 100 geed. 100-kaa geed maaha markii ugu dambeysay uguna horreysay aan keenayno dhir aan nimaanana deegaanka degmada Jariiban. Waxaan rabnaa in badan inaan nimaano oo aan waxa weeye isku xir aan samayno.
Intaas ka bacdigeed barnaamijka halkaan u nimaanay iftiinka gobolka Mudug oo caawa halkaan u taagannahay. Waxaan leeyahay dhammaan dhalinyartii halkaan iskugu timaaday oo sharafta badan leh, kusoo dhawaada iftiinka gobolka Mudug. Intaas ka bacdigeed iftiinku wuxuu u baahan yahay inaan wada shaqayno, in kana dhexdhacdo wada shaqayn toos ah. Haddii aadan aniga aan joogo degmada, laakiinse adiga u baahan tahay inaad deegaankaaga aad hormarisid, waxaa loo baahan yahay inay isku xir timaado meeshaas. Sidaas la'alligeed dhammaanteen waxaan u baahan nahay inaan isku xirnaano si aan deegaankeenna u horumarino. Waxaan u baahannahay dhammaanteen inaan xasuusanaano inuu waajibaadka horumarinta deegaankeena giddigiina uuna saaran yahay, ama jaamacad kaymow ama kii deegaanka joogay noqo. Saas la'alligeed maxaa lagaga baahan yahay haddaad rabtid inaad deegaankaaga horumartid? Waxaa lagaga baahan yahay inaad deegaankaaga u hudhid naftaada si aad u horumarisid. Waxaa lagaga baahan yahay inaad waqtigaaga gelisid deegaankaaga si uu kuugu horumaraa. Waxaa loo baahan yahay in aad noqotid qof diyaar mar walba u ah, heegan u ah heegan u ah inuu waqtigiisa geliyo deegaankiisa.
Ujeeddada ugu weyn oo u yimaadeen Jariiban oo ah degmadii ugu horreysay oo nasiib u yeelatay in loo imaado oo ma taqaannaa lagala qayb qaato horumarka, waxaa weeye inay ma taqaannaa Jariiban ay tahay dhalinyaro fiican ay joogto meel ma taqaannaa ay ka soo bixi karaanin dhalinyaro aad u wanaagsan, hoggaan leh, mustaqbal leh oo Soomaali o dhan ay ku hirsan karto. Cumuuman hadafka laga leeyahay iftiinka gobolka Mudug baa wuxuu yahay inuu gaaro dhammaan gobollada Soomaaliya min mashriq ilaa maqrib inuu mideeyo. Marka waxa weeye hadalkayga anugu badin mayo, waxaan kusoo koobayaa in iftiinka gobolka Mudug Dhalinyarada Jariiban, ururka Jariiban ay si fiican ula shaqeeyaan, ay si wanaagsan ula shaqeeyaan, ay iyagu ka mid noqdaan, ay ka wanaagsanaadaan, ay mar walba horumarka ay hiigsanayaan mid ka sarreeya ay la hiigsadaan. Intaas ayaan kusoo koobayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Xogayaha dowladda hoose ee degmada Jariiban, Abshir Muuse, ayaa isaguna halkaasi khudbad kooban ka jeediyey, isagoona dhallinyarada uga mahadceliyey dadaalka ay wadaan, sidoo kalena wasaaradda deegaanka ugu baaqay inay qayb ka qaataan sidii dhallinyarada tan loo dhiirigelin lahaa.
Waa arrimihii deegaanka hadda waxay ka shaqaynayaan. Marka waxaan rabaa inaan wasaaradda deegaanka iyo duurjoogta Puntland baaq u diro oo aan dhaho dhalinyarada tan ka shaqaynaysa arrimaha deegaanka oo hormarinaysa arrimihii deegaanka oo dhirtii beeraysa waa inay garab istaagaan, waxay ku caawin karaan ay ku caawiyaan, oo ay waxay qalab iyo dhir iyo dhaqaalaba ku caawin karaan ay ku caawiyaan. Ka degma, ka dowlad hoose ahaan, annagu geedahaad noo keenteen waanu beeraynaa, bosishinada ku fiican baanu ku beeraynaa, qaabka ugu fiican baanu u beeraynaa, waanana bilownay oo waanu idinkala wareegaynaa meelihii aanu maarata ku calaamadin lahayn ama ku shubi lahayn, hadday tahay public serviceka meelaha ah sida jaamacadda la dhisayo, iskuulaadka, isbitaallada, laamiga aanu rabno hadda insha Allahu la dhagax dhigayo, hadda rabno magala dhexda ka dhisno geesihiisa, dowladda hoose meelaha ay maaragtay uga baahan tahay, intaasoo dhan waa ku beeraynaa insha Allahu.